Halkani waa rugta diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport bartamaheeda, waxaana hadda ka ama baxay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wafdigaasi oo usii jeeday dhankaasi iyo dalka Sacuudi Carabiya. Daqiiqad ka hor intaanu wafdigani ka amba bixin goobtani, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, kaasoo sheegay in wafdigani hadda ka amba baxaya magaalada Hargeysa uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ay u tegi doonaan dalka Sacuudiga si ay u soo gutaan waajibaadka xajka. Sidoo kalena marka ay dhammaystaan waajibaadkaasi xajka, ay mas-uuliyiinta dalkaasi ka wada hadli doonaan xidhiidhka qotada dheer ee dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya, sida uu sheegay, Somaliland iyo sidoo kale Sacuudiga.
Maanta madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ka ambabaxaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayo. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, maadaamaynu nahay ummad islaama. Madaxweynaha waxaa halka ka qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay dalka Sacuudi Carabiya ay ugu kicitimaan, iyadoo ay horena wadamo badan oo caalamkaa ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Sacuudiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagaga arrisan doono cilaaqaadka iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Sacuudiga.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee hadda usii jeeda dhankaasi iyo dalka Sacuudi Carabiya in sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland ay tahay markii ugu horreysay ee wafdi ka socda Somaliland ay dalka Sacuudiga ku tegi doonaan baasaboorka Somaliland. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.